Walaalayaal, sidaynu wada arkayno, waxaa baaqi inoo noqday oo maanta gurigii u hadhsan waa $5,000. Waa wax iska fudud, waa waxaynu bixin karayno. Intii horeba waynu bixinay. Lacagtana soo gaadhay waxay ahayd lacag ku dhowaada 8,000 oo waxlaabay ahayd. Maanta waxa naga dhiman oo hadhay 5,000 oo quraata. Way fududay, waa shan nin oo qaybsada amba 10 nin oo min $500 u bixiya. Wax fudud weeye. Ilaahay subxaana wa tacaalana miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Walaalbaa qaatay jiingadii iyo looxii oo yidhi labada anigaa bixinaya. Marka baaraka Allaahu fiikum, dhaxamihii baa taagan, aynu dedejinno sadaqadeenna, aynu baxsanno, walaalkeennana aynu ka qaadno dhibaatada. Guriga loo dhisayaana waa saddex qol iyo kijinkii iyo suuligii. Markaa wax yar baa hadhay ee khayrka aynu u baratanno. Kii shan diri kara iyo kii 1000 diri kara, khayrkuna maaha jeebkood haabhaabatay. Qofka aan waxbaba haynow, qofka kale walaalka ayaa wax uga soo qaad oo lambarkiisa aynu ugu dirno. Baaraka Allaahu fiikum. Walaalada kale iyo wixii loo qaadhaan tegi karo ee loo ururin karaba aynu usoo ururinno.
Tabaalo weyn ba igu dhacday markaasoo ah dee gurigii inuu igu burburay. Wax adduunoon ku dhisto iyo wax hantiyoon hayaana ma jirto. Weligayna maan ahayn nin nolosha isdhiibe. Waxaan ahaa nin Ilaahay u fooftaga oo Ilaahay uu wax weydiista oo la dabaasho noloshiisa. Cid kastooy arkayso ay maqlaysana, guda iyo dabadba iyo tijaar iyo cid walba, waxaan leeyahay dee arrinkaygaa hoosa loo eego. Iminka muddo bilah ayuu sidaa u kala wadhnaa gurigaygu. Roobkaana helayey wataa, bacadkaasaanu dee fadhinaa, halkaasaanu cuntada ku karsannaa. Dee waxaan doonayaa in si il naxariisla laygu eego.
Wamaa anfaqtum min shayin, wixii aad bixiseen ee laydiin dhibay Alla idinsiiye, haddaa wax ka bixisaan, fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiin. Alla bedel khayr qabuu idin siinaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala cidda wax arsaaqdee wax bixisa waa ka ugu qaalisan ee ugu qiimaha badan la weeye. Walaalayaal, qiimaha iyo wanaagga ay leedahay sadaqadu, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam mar kale wuxuu yidhi: ina asadaqata latudfi'u can ahliha xara alqubuur. Sadaqadu waxay bakhtiisaa oo ay qabow uga dhigtaa dadka qubuuraha ku jira, qabrigay kuu qaboojinaysaa sadaqadu. Wainamaa yastadilu lmu'minu yowma alqiyaamati fii dilli sadaqatihi. Addoonkuna waxa hoos iyo hadh u noqda maalinta qiyaame sadaqadiisii iyo intii uu wax bixiyey. Bimacnaa waxaad bixiso ayaad maalinta qiyaame harsanaysaa. Kulaylka iyo kadeedka iyo rafaadka iyo bacadka taagan maalinta qiyaame waxaad kaga badbaadaysaa wixii aad bixisay.